الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay maclamkii u dambeeyey ee ku saabsanaa aadaabu almunaadara iyo namaadij munaadaraadkii ka mid ah. ثانيا، namaadij almunaadara. Qaybta labaad ee maclamkan waxay ka hadlaysaa tusaalooyin munaadaraadkii ay sameeyeen dadkii suubanaa. Bacda diraasati asaasiyaati cilmi almunaadara, kadib markii aan daraasaynay asaasiyaadka cilmiga dooda, fainahu yaxsunu aliطilaacu calaa cadadin min almunaadaraati altatbiiqiya. Waxaa habboon in la daalacdo tiro ka mid ah doodaha tadbiiqiga ah, oo wixii aan soo marnay ee nadariga ahaa iyadoo la dabaqayo qofku uu ku arkayo. Wa hiya calaa nawcayni biictibaari alwuquuc. Inay dood dhacday tahay in kale marka la fiiriyo waa laba nooc: xaqiiqiyatun kaalatii dawanaha alraasiyu fi kitaabihi can almunaadaraati alatii waqacat lahu maca ahli alcilmi fi lbilaadi alatii zaaraha. Doodo xaqiiqi ah oo ficlan laba qofood dhex maray, sida doodaha Raazi uu ka sheekeeyey, Fakhrudiin Araazi, magaalooyinkii uu tegay culammadii joogtay inuu la galay. Wa min dalika ayضa ma naqalahu aimatu taraajim kama fi طabaqaati ashaaficiyati libni Subki wa dayli طabaqaati alxanaabila libni Rajab. Oo tabaqaat ashaaficiya alkubraa Taajidiin Subki wuxuu ku soo arooriyey doodo fara badan, oo mathalan alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi dooda uu galay, Abulmacaali Aljuweyni dooda uu galay iyo waxyaalo lamid ah. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali isaguna dayl tabaqaati alxanaabila namaadij buu ku soo arooriyey. Taas marka waa munaadaraatun xaqiiqiya. Waftiraadiyatu, nooca labaad waa munaadaraat iftiraadiya, yani la qadarayo, tahdifu ilaa taqriibi alcilmi litalabatihi, hadafkeeduna uu yahay cilmiga in loo soo dhoweeyo talabatulcilmiga. Wayadkuru alculamaau hada alusluuba fii kutubihim. Culummadu usluubkan munaadaraadka iftiraadiga kutubtooday ku sheegaan, biiiraadi ictiraadaatin calaa lisaani muctaridin, iyagoo soo aroorinaya ictiraadaad qof wax ictiraadaya afkii inay ka imaanaysana ku soo aroorinaya. Biqowlihim, waa inay yidhaahdaan fain qulta. Fain qulta marka qulna fanqalah baa la yidhaahdaa, uma yujiibuuna canhu, kadib bay ka jawaabayaan. Marka ictiraad qof muctarida hadduu joogo, ictiraadkii uu keeni lahaa bayagu keenaya. ومن ذلك المناظرات الافتراضية التي جمعها الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله في كتابه المناظرات الفقهية. Munaadaraadka iftiraadiga waxaa ka mid ah munaadaraadka Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi uu ku sheegay kitaabkiisa uu ka qoray munaadaraadka fiqiga ah. وعقدها بين شخصين افتراضيين، دعا أحدهما بالمتوكل على الله والآخر المستعين بالله. Laba qofood oo iftiraadi, yani laba magac oo iska soo qabsaday sheekhuun ayuu dooda dhex dhigay. Mid almutawakil cala Allah buu ku magacaabay, midna almustaciin billah. Laba qofoodoo markay jirto dooday maaha, laakiin waa magacyo uun iska bixiyey. وفيما يلي نماذج من هذه المناظرات الحقيقية والافتراضية، سواء كانت قديمة أم حديثة، ama mid hore ha ahaato ama mid cusub, مع مراعاة اختصارها, iyadoo aan ilaalinayno mid kooban inay tahay. فالمقصود الإشارة دون تطويل العبارة. النموذج الأول: مناظرة بين الإمام الشافعي وإسحاق بن راهوية أما راهويه رحمه الله في بيوت أهل مكة، هل تملك وتكرى أو لا؟ Waa dood dhex martay alimaam Shaafici iyo alimaam Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, Isxaaq ibn Rahuya, waxayna ku saabsan tahay guryaha Maka ku yaala ma la milkin karaa oo ma la kirayn karaa, ma la kala iibsan karaa, mase milki maaha? Waxay marka u laabataa masale kaloo ah: hal Maka hal futixat sulxan aw canwatan? Ma sulxi baa lagu furay Oo markaa dee guryaha dadkii lahaaba ay baaqi u tahay, iyagaa lahaa, kadibna ama waa laga dhaxlay ama waa laga iibsaday, mase canwatan xoog baa lagu furtayoo guryaha iyo dhulka iyo waxoo dhanba khaniimay noqdeen. Markaa dee waa milki caam ah, taas bay u laabataa. Wa kaana Shaaficiyu raximahu llahu yaquulu biannaha tumlaku wa tu'ajaru bikhilaafi Isxaaq. Alimaam Shaafici isagu wuxuu qabay, sida madhabkiisuba yahay, guryaha Maka ku yaalla waa la milkin karaa, waa la iibsan karaa, waana la kirayn karaa. Isxaaqna ma uuna qabintaa. Wa kaana Shaaficiyu tasaahala fi lmunaadarati maca Isxaaq. Alimaam Shaafici marka hore wuu ku tasaahulay, wuu fududaystay doodda uu la dooday Isxaaq ibnu Raahuya. Sababtuna waxay tahay Isxaaq ibnu Raahuya iyo Axmed ibnu Xambal labaduba ardadii Shaafici weeyaan. Yani ama markaa hore Isxaaq maysan is aqoon baa laga yaabaa, yani aqoon hoose isuma lahayn, laakiin maadaama uu saaxiba Axmed yahay, huwa bimansilati tilmiidin la buu u arkay. Midda kale, alimaam Shaafici dooda jiddiga ciduu la geli jiray waa ahlu ra'yiga, sababtoo isagoo ahluxadiid buu matalay. Rag marka xaggii ahluxadiidka ka socda hadday u yimaadaan, waxba dood yani rasmiya inuu la galayo ma uusan u fahamsanayn. Marka hadal xoogaa uu yani sahlanayo yuu ku jawaabay. Xataa qaala bacdu asxaabi Isxaaqa qowlan yadharu minhu annahu istakhafa bishaaficiyi. Ilaa Isxaaq raggii la socday qaarkood ay ku hadleen hadal ay ka muuqato alimaam Shaafici inuu ku fududaysanayo, yacni sidii la moodaya maba ahaba Shaafici. Falamaa dahara dalika lishaaficiyi caada fanaadara cala aljaadda. Arrintaa markii uu ogaaday ayuu warkii u soo laabtayoo si sax ah oo toosan oo hagaagsan buu ula dooday. Walmaqsuudu min hadihi almunaadarati wamaa daara fiiha alqadru taali. Way dheereed, laakiin qadarka yani hore ee qadarka dambe la rabo intaan soo socota wey, waa marka dambe dooda uu soo laabtay. Qaala Shaaficiyu raximahullah, madhabkiisu marka uu xujaysanaya, uu daliil u keensanaya. Qaala Allahu tacaala lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Fuqaradii muhaajiriin ee laga soo saaray guryahoodii, daarahoodii. Fanasaba diyaara ilaa maalikiiha aw ilaa gayri maalikiha. Diyaarta Ilaahay min diyaarihim dadka u idaafeeyey, ma dad lahaa weeyaan dadka u idaafaynaya, mase waa dad aan lahayn? Ma lahaayeen iyagoo muslimiina? Ma lahaayeen mase ma lahayn iyagoo muslimiina? Haddii ay lahaayeen, marka sidee loo qaniimaysanaya? Dad muslimiin ayaaba lahaa. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam yowma fatxi Makkata: man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, waman aglaqa baabahu fahuwa aamin. Maalintii Maka la furanayo weeyaan iyo hadalkan la naadiyey, qofkii guriga Abi Sufyaan gala waa aamin. Guriga Abi Sufyaan yani isaga miyaa lahaa? Waman aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Fanasaba diyaara ilaa arbaabiha am ilaa gayri arbaabiha? Dadkii lahaa miyuu u tiiriyey nabigu mase dad kale u tiiriyey? Washtara Cumar bnu Lkhataabi daaran lisijni min maalikin aw min gayri maalik. Waxa macruufa Cumar radia allahu canhu xabsi buu ka iibsaday Maka, xabsi buu ka sameeyey, dad guri ay lahaayeen buuna ka sameeyey, wuu ka iibsaday. Iibsigaas marka ma dad lahaay buu ka iibsaday mase dad aan lahayn? Dabcan dad lahaa buu ka iibsaday, idan waa la milkiyaa. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: wahal taraka lanaa Caqiilu min daar? Caqiil wax guriya ma nooga tegey? Caqiil wax guriya miyuu nooga tegey? Yani marka Caqiil ibn Abi Taalib weeyaan, nacam. Wixii ay lahaayeen maaragtay Banu Haashim, Banu Cabdilmutalib waxay lahaayeen, maadaama intii kale meesha ay ka tageen, isagu ku sar isaga u tashaday. Marka guryihii aan lahayn waxba nooma reebin wey, mase wax uusan lahayn buu nabigu sal allahu alay wasalam tilmaamaya? Hadduusan lahayn guryaha kale maxay uga duwanta? Muxuu leeyahy waxba noogama tegin? Qaala Isxaaqu: faqultu addaliilu calaa sixati qawlii ana bacda taabiciina qaala bih. Yani madhabkayga inaan la iibin karin guryaha waxaa u daliila inuu sax yahay taabiciintii, culmadii taabiciinta qaar ka mida ayaa ku tegey. Faqaala Shaaficiyu libacdi alxaadiriin: man hada? Kan yuu ahaa? Faqiila: Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali. Faqaala Shaaficiy: anta aladii yazcumu ahlu Khuraasaana anaka faqiihuhum? Reer Khuraasaan ninkay sheegtaan faqiihooda inuu yahay ma adiga? Qaala Isxaaq: haakada yazcumuun, saas bay sheegtaa. Faqaala Shaaficiyu: maa axwajanii an yakuuna gayruka fii mowdicika? U baahi badaniya adiga qof aan ahayn booskaaga inuu ku jiro. Fakuntu aamuru bicarki udunayhi, waxaan amri lahaa dhegaha in laga majuujiyo.
Dhegaha yani in laga maara sida ilmaha oo kale markii la xanuujinayo, dhegta inaan xoogaa kaa qanjaruufto baan amri lahaa. Yani edbin baad u baahan tahay. Sababtu waxay tahay: aquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa anta taquulu qaala Cataaun wa Taawuus walxasan wa Ibraahim wa taabiciintii culimmadii ah. Wahal liaxadin maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xuja? Oo qof nabiga sala allahu alayh wasalam garabkiisa xujo noqon kara miyaa jira? Ma jiro. Mar haddii la sheego aayad iyo xadiis, qaala Alxasan iyo qaala Ibraahim Unakhaci, way dhammaatay. Taabiciin hadalkood ma imaan karo aslanba, hadalkooda ijmaac inuu yamaan xujo maaha. Saxaabadii baanba imaan karin fi muqaabili alkitaabi wasunna. Yani maca dalika haddana waa dee Isxaaq wuxuu ku xisaaban yahay ragga ahlulxadiidka. Sidee marka kaaga hoos baxday weyaan? Faqaala Isxaaqu: iqra' sawaan alcaakifu fiihi walbaad. Yani aayadaas baan deliishanaya. Markii Ilaahay uu ka hadlayey Maka, almasjid alxaraam, xaramka, wuxuu yidhi: sawaan alcaakifu fiihi walbaad, kan ku ictikaafaya iyo kan kale imaanaya way u siman yihiin, kan yani joogaya kan kale way u siman yihiin. Faqaala Shaaficiy: hada fi lmasjidi khaasatan, kan waa masjidka waxa la wada leeyahay, dadka waxa ka dhexeeya lagu ictikaafaya waa masjidka wey. Qaala Isxaaqu: lama caraftu annii ufximtu qumtu, markaan ogaaday in layga adkaaday waan iska kacay buuri. وفي هذه المناظرة من الآداب والفوائد عدم الاستخفاف بالمناظر لعدم سابق معرفته. Qofka hore haddaadan u aqoon waxba ha fududaysan. Bal yanbagii icطaa'u almunaadiri qadrahu waimtithaalu aladabi macahu, sawaء min almunaadiri nafsihi aw min alxaadiriin. Qofka doodaya in yani qadarka uu mudan yahay la siiyo oo aan la fududaysan, cidda la doodaysa iyo dadka kale joogaba inaysan fududaysan, saas baa habboon. أن المتناظرين إذا كانا يتفقان على أصل من الأصول. Laakiin meesha yani maaha alimaam Shaafici nin dooday inuu fududaysta maan, markii hore inuu dood u socdo maba uusan qabin, oo qaybta hadda culummadu ay jareen oo ay reebeen baa ahayd. Hadalkii hore markii uu ku jawaabo sida sahlan ahaayo raggaa sida kale ay u qaateen baa wuxuu yidhi yani atunaadir, yani dood miyaad u timid, munaadir miyaad ahayd? Markaasuu yidhi: nacam, maa ji'tu ila almunaadara. Markaas munaadaradii la gala. Marka markii hore inuu munaadir iyo maba u haysanba. أن المتناظرين إذا كانا يتفقان على أصل من الأصول فللآخر إذا خالفه أن يلزمه به، لا سيما إذا خفي عليه. Labada qofood ee doodaysa asal hadday isku waafaqsanaayeen mid ka mid uu khilaafo kan kale inuu ku laazimiyo ayuu xaqu leeyahay. Oo alimaam Shaafici yani waa kaa yidhi: qaala rasuulullahi baan leeyahay wa anta taqulu qaala Cataa, wahal liaxadin maca rasuuli llahi sal allahu alay wasalam xuja? Hada aslu muttafaqun caleyh, lakina Isxaaqa gafala canhu. أن من علامات الإفحام في المناظرة العجز عن الرد مع القيام عنها. Jawaab inuu qofka awoodi waayo uu ka kaco waxay ka mid tahay in looga adkaaday. النموذج الثاني مناظرة افتراضية: هل التيمم حكمه حكم الماء إذا تعذر استعماله أو لا؟ مناظرة افتراضية weeyaan oo ku saabsan booraysiga, yani booraysiga iyo weysaqaadku isku mid miya? Hal xukmuhu xukmu yani xukmu alwuduuci walghusli miya idaa tacadara isticmaalu biyaha in la isticmaalo markay suurtogeli weyso mase ma aha? Qaala almutawakilu cala Allah: التيمم إذا عدم الماء أو تعذر استعماله حكمه حكم الماء. Booraysigu marka biyo la waayo ama la isticmaali waayo biyihii, xukunkiisu waa xukunkii biyaha isticmaalkoodii oo kale. Wuxuu kala mid yahay fi ibaaxati asalaati wa naxwiha min alcibaadaati almutawaqifati cala tahaara kow, ilaa ana tahaaratahu tahaaratu daruuratin tuqadaru biqadriha. Laakiin tayamumka tahaaradiisu waa tahaaratu daruura, qaacidaduna waxay ahayd addaruuraatu tuqadaru biqadriha. Sidaa daraaddeed marka fatabtulu bikhuruuji alwaqti wa dukhuulihi. Tahaaradii tayamumku waxay ku buraysaa waqtiga inuu baxo, salaad kale waqtigeed uu soo galo. Waman tayamama lishayin lam yastabic maa huwa aclaa minhu, qofka shay u booraysana wax ka sarreeya kuma banaysan karo. Wainamaa huwa yastabiicu maa huwa mithluhu wa duunahu, wax la mida la siman ama ka hooseeya buu ku banaya, sida macruufka ku ah yani masalada fiqhi ahaan. Oo salaatu nafli hadduu u booraysta matala wixii nawaafila, tawaafkii nafliga ahay kale waa loo ogolyahay, laakiin salaadii faradka ahayd iyo tawaafkii faradka looma ogola, wixii nawaafilaha loo ogolyahay. Sidoo kale waxyaalihii kaloo maaragtay masol musxaf iyo xamluhu iyo wixii lamid oo ka hooseeyaba salaada.
Wasababu fi dalika ana shaarica lam yajcalhu tahaaratan ila fi xaali daruura. Markii daruura ay jirto unbaa tahaaro laga dhigay. Waida kaana kadalika taqadara biqadriha wa qasura can wusuulihi ilaa tahaarati almaai min kulli wajhin, wuu ka gaaban yahay inuu gaaro tahaaradii biyaha dhinac kasta inuu kala mid noqdo. Wayadulu calaa dalika ana shaarica lam yajcalhu raafican lilaxdaathi, bal ida wajada almaaa, qofku markuu biyo helo, wa kaana qad tayamama lixadathin asghara aw akbara, caada ilayhi xadathuhu walazimahu rafcu bilmaa, hadda inuu biyihii isticmaala laazim ku ah, ila fi qowlin shaadin laa yundaru ilayhi. Fadalla dalika cala ma dakarna wa annahu laa yaquumu maqaama almaai min kulli wajhin. Faqaala almustaciinu billahi bal itayamumu xukmuhu xukmu almaai min kulli wajhin. Qowlkan waa qowlka uu rabo Sheekh Cabdiraxmaan Isicdi inuu rajaxo, waana qowl yani bacd almucaasiriin iyo culimo dambe ay rajaxeen oo is yirahdeen min xaythu daliil sidaas baa xoog badan, laakiin waa daciif, huwa nafsuhu waa daciif weeyaan. Yani xukmuhu xukmu almaai min kulli wajhin laa yumkin, axaadiistaaba kala saaraysa, qur-aanka laftirkiisaa kala saaray, dahaaratu daruura ka dhigay. Marka wuxuu yidhi min kulli wajhin, fa ina Allaha tacaala jacalahu naa'iban manaabahu cinda cadamihi aw tacadur isticmaali, mid booskiisa galay uu ka dhigay markii la isticmaali waayo biyo ama la waayo. Wamuqtadaa dalika annahu naa'ibun manaabahu fi kulli shay, fi kulli shay. Yani asalku waa suurtagal haddii la yidhaha hada badel iyo mubdal weeye, laakiin de xadiisii baa kala saartay. Wa annahu idaa tayamama lam tantaqid tahaaratuhu ila biaxadi nawaaqid altahaara, falaa tantaqidu bidukhuuli lwaqti walaa khuruujihi. Waman tayamama lishayin istabaaxahu wastabaaxa maa huwa fawqahu wamaa huwa duunahu, waxaasoo dhan wuu isticmaalaya. والدليل على ذلك أن الله جعله قائما مقام الماء عند جواز العدول إليه، وذلك دليل على ما قلنا. وأيضا إذا تطهر العبد بالتراب فالأصل بقاء طهارته حتى يأتي ما يدل على فسادها وانتقاضها. Qofku markuu ciidda ku booraysto, asalku waa tahaaradiisii inay baaqi tahay ilaa wax dahaarada burinaya la helo. Faayu nasin dalla calaa annaha tabtulu bidukhuuli lwaqti wa khuruujihi, wa ayu sababin yadcuu ilaa dalika? Maxaana keenaya in la yidhaha salaad baa waqtigeedu baxay oo salaadii kale waad u booraysanaysaa? Marka tan dee waxaa asalka laga dhigaan sax ahayn. Tayamumku waa ruksa, laa khilaafa fi hada annahu ruksa, walaslu fi rukhas altadyiiq weeye. Rukhasta yani waa maxalkii ay ku soo aroortay unbaa la isticmaala. Waxaa kaloo hadda la sheegay waa qiyaas wey. Daliil marka ruksadu markii la waasicinayo iyada daliil u baahan. Ee ruksadu asalka inay waasac tahay weeyaan, maxaad u cariirinaysaa? Sax maaha. Ruksadu maadaama ay tahay shay asalkii khilaafsan, waasicinteedu iyadaa daliil u baahan. Midda kale, sharciga ayaa tusiyey sida hadalkii horeba ku jirtay, axaadiistana ku jirta, qofku markuu booraysto xadadkiisu inuusan irtifaacin, salaadaas uu ku maaragtay banaysanayo, salaada inuu ku banaysanayo. Nabiguna waa kii ku yiri Abudar, booraysiga qofku waa isticmaali karaa asaciidu ayibi wadu'u lmuslim wain lam yajid almaa 10 siniin, faida wajada almaaa falyumisahu basharatahu, falyattaqi illah walyumisahu basharatahu. Biyo markuu helo waa inuu isticmaalo. Haddii biyaha iyo maaragtay ciiddu isku mid ay yihiin, biyo qofku markuu ku tahaaro qaato, dee weligii tahaaradaas baa u isticmaalaya. Laakiin markuu booraysto ee biyo uu helo, waxaa waajib ku ah xadadkii inuu rafciyo. Marka xadadkii ma aanu irtifaacin. ويؤيد هذا أن التيمم بدل طهارة الماء، فالإجماع على أن البدل له حكم المبدل في كل أحكامه. Sida asalkaa marka shaygu haddii bedel uu shay kale ka yahay, xukunkiisii buu qaadanayaa fii kulli axkaamihi, axkaamtiisoo dhan. Bedel wuu yahay, laakiin waa bedel daruuro weeyaan, bedel daruuro weeye. Marka adaruuratu tuqadaru biqadriha, qaacidadaas guud baa tusinaysa, waana qaacida usuuliya, waana qaacida fiqiya. وما استدللتم به من كونه طهارة ضرورة فنحن أول قائل به، ولكن فيما دل عليه الشرع وهو أنه ضرورة، يعني عند عدم الماء أو تعذر استعماله بمرض أو نحوه. وأما كونه يضيق فيه هذا التضييق الذي قلتم فلم يدل عليه الشرع بوجه، sharcigu biwajhin ma tusin. Aan soo marno nooc yani qaabkaas oo kale ee dooda ay sax ma nooc mubaalaqa weeye. Kayfa lam yadulla calayhi sharcu biwajhin? Biwajhin wuu u tusiye, laakiin xooga waa laga xoog badan yahay. Intaas unbaad dhihi kartaa. Yani waa inaga waan kusoo marnaan filaya hadalka bacd alculamaa in uu ku jiray mubaalaqaad noocaas oo kale. ثم أنتم ناقضون لما قلتم، فإنكم تقولون إذا تيمم للفرض صلى كل وقته فروضا ونوافلا، Falow kaanat tahaaratuhu diraaran min kulli wajhin lawajaba calayhi an yaktasira faqad cala alfardi. Tahaaradiisu hadday dahaaratu daruura tahay dhinac walba marka la fiiriyo, waxaa waajib ahaan lahayd inuu ku gaabsado inta faradka oo keliya oo nafliga loo diido. Walaa yaziida fii salaatihi calaa maa yaxsulu bihi almaqsuudu alwaajib, salaada waajibka laftirkeeda inuusan ka badan inta waajibka uu ku xasilay, yani sida faaqidu tahuureynkii oo kale. Walaa qaa'ila bihada walilahi alxamdu. Faculima annahu tahaaratu diraarin fii jawaasihi waibtidaa'ihi laa bacda dalika. Bilowga hore buu tahaaratu daruuriya, waxaa shardiya falam tajiduu maan. Falam tajiduu maan markii la helo wixii ka dambeeyay isaga ayaa biyihii la mida fii kulli axkaamihi. Bal huwa tahaaratun kaamilatun taama, wayadullu calaa hada ana shaarica samaahu tahaaratan fi ciddati axaadiis, fakownuhu tahaaratan yuthbitu lahu maa yathbutu litahaarati taama. Mar haddii tahaaro lagu magacaabay, wixii tahaara ay lahayd ee xukuna ayuu yeelanaya. Faqowluhu tacaala bacda dikri tahaarati almaa'i waaturaab walaakin yuriidu liyutahirakum, وقوله صلى الله عليه وسلم وجعلت تربتها لنا طهورا إذا لم نجد الماء وما أشبه ذلك، وذلك كله صريح أن التيمم طهارة تامة عند وجود شرط. ليس صريحا، هذا ليس صريحا. صريح مع آيات isagaaba ku yidhi bacda dikri طهارة الماء والتراب, dee turaab uu keli laga hadlimay. Xadiidkuna wajucilat turbatuha lana tahuuran idaa lam najid ilmaa, xadiidkii kale baa tusinayo, yani Abu Dhar: الصعيد الطيب طهور المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين, لكن markuu biyo helo فليتق الله وليمس بشرته. Marka طهارة تامة ma aha, طهارة تامة ma aha. وأما كون المتيمم إذا وجد الماء عاد إليه حدثه فالأمر كذلك، فإننا لم نقل حكمه حكم طهارة الماء إلا عند عدم الماء ونحوه. فأما الماء المقدور على استعماله فإن وجود طهارة التيمم في هذا الحال كعدمها فلا يبتديها، فلا يبتدي يعني طهارة تيمم cusub iyadoo biyo uu haysto ma bilaabay, فلا يبتدئها. وإن كانت موجودة بطلت, ma jirta hadday aadna way burtay. ولماذا تبطل؟ وهذا كما ذكرتم قول جميع علماء الأمة إلا قولا شاذا قد دل الدليل على بطلانه. وإذا اتضح أنه طهارة تامة بوجود شرطه فمتى تيمم لنفل استباح الفرض، وما دامت طهارته باقية ولم يحصل له ناقض شرعي فإنه يستبيح به كل العبادات. فقال المتوكل على الله: الآن تبين لي رجحان هذا القول. Markii munaadaradu iftiraadi taa way sahlanta, dee adaa hoggaankeeda haya, midkii rabaa maaragtay kaad rabtaa is dhiibaya. الآن تبين لي رجحان هذا القول وأن القول الذي قلته أنا في غاية الضعف، وقد تعجبت من عدم اتضاحه لي سابقا. Anaaba isla yaabay, مع أنه بأدنى نظر وتأمل يظهر الصواب في هذه المسألة. ثم نظرت إلى السبب الذي أوجب عدم اتضاحه فوجدته تسليم المجرد لقول نشأت عليه وأخذته على علاته، يعني wixii uu watay oo dhan aan iska qaatay. واقتديت فيه بأئمة أعلام لم أبلغ في العلم عشر معشار ما بلغوا، وكلهم مجتهدون، نرجو الله ألا يعدمهم أجرا أو أجرين. وهذا السبب من أعظم الموانع والحجاب للعلم. Sababkan taqliidka ah mawaanicda iyo xijaabka ugu weynay qofka cilmiga ka xijaab uu ka mid. وإنما البصيرة وانطلاق الفكر وارتقاء النظر إنما هو بالتفكير والتأمل بمآخذ الأقوال وبراهينها ومقابلة بعضها ببعض والتصميم، يعني العزم التام على الانقياد لما ترجح عندك، ولله الحمد والمنة. Marka waa munaadara iftiraadiya, masaladuna masale macruufa oo kutubtii qadiiman wa xadiidan ku taalla wey. Sidaan uma sahlana oo maaragtay adiladeeda iyo niqaashaadkeedu intaa way ka camiiq, way ka yani xeel dheer yihiin. وفي هذه المناظرة من الآداب والفوائد أهمية الاستدلال وأنه سبب قوي في ظهور الحق، أهمية الإنصاف بين المتناظرين الذي يبدو بأمور، منها حسن الإصغاء لحجج المناظر والتأمل فيها، الرجوع للحق إذا ظهر والتسليم به مع تقدير أصحاب القول المخالف واحترامه. النموذج الثالث مناظرة محمد بن الحسن الشيباني والشافعي رحمهم الله في الغصب، يعني مسألة غصب ku saabsan. قال محمد بن الحسن: بلغني أنك تخالفنا في الغصب. فقال الشافعي: أصلحك الله، إنما هو شيء أتكلم به على المناظرة. قال محمد بن الحسن: لقد بلغني غير هذا، فناظرني أو كلمني فيها. فقال الشافعي: إني أجلك عن المناظرة. هذه أول مسألة تناظر فيها الشافعي وشيخه محمد بن الحسن.
Alimaam Shaafici markii hore Maxamed bin Xasan dee sheekh ahaan buu ugu yimid inuu cilmiga ka qaato, laakiin caalim buu ahaa. Marka isaguu ka hibaysanayay, isaga markuu tago baa raggii meesha ku haray ardada ahaa iyo Shaafici baa doodi jiray. Marka raggii baa Maxamed bin Xasan gaarsiiyo, waxa ninkaani madhabkeenni buu maarata haystaa. Maxamed bin Xasan baa ku yidhi marka: balaqanii annaka tukhaalifuna fi lqasbi, masaladaas inaad nagu khilaafsantaa baa i soo gaartay. Markaasuu Shaafici yidhi: aslaxaka Allah, inama huwa shayun atakalamu bihi cala almunaadara, waxoogaa ardadan iskala doodayo maahan, wax kale ma jiraan. Markaasuu maya, laqad balaqanii gayru haada, fanaadirnii, ila dood, aw kallimnii fi, ama igala hadal. Markaasuu Shaafici yidhi: innii ujiluka cani almunaadara, anigu waan kaa weynaynayaa, yani qadar ahaan waa igala weyntahay qof aan la doodo, yani sheekhaygii baan ku haystaa, inaan kula doodo ma doonayo. Qaala Maxamed ibnu Xasan: laa budda min dalika, laa budda min dalika. Ma taqulu fi rajulin ikhtasaba min rajulin saajatan? Isaga marka hadalkii bilaabay, su-aal buu ku bilaabay, su-aalun can ilmadhab weeye. Maxaad ka leedahay nin nin kale ka dhacay alwaax? Alwaax buu ka dhacay, wuxuu ka xogay, yani xaqdarro uga qaatay. Fabanaa calayha jidaar, markaas buu derbi ku dhisay alwaaxi, albaaxi alwaaxi, yani dhismuu geliyey, derbi baaba ka koreeya. Wa anfaqa calayhi 1000 diinaar, dhismahan uu dhisana 1000 diinaar buu ku baxshay. 1000 diinaar yani waxaa tasawurtaa halka diinaar waa 4 garaam iyo maarata iyo rubuc dahaba wey. Marka waa 4 kiilo iyo rubuc dahab buu ku baxshay, wax u dhigma 4 kiilo iyo rubuc dahaba wax u dhigma yuu ku dhisay. Oo macnaha haddii la yidhaha alwaaxii ha lasoo bixiyo, waxaa hantidaas baa baaba'aysa. Fajaءa saaxibu saajati faahbata bishaahidayni cadlayni ana hadihi saajata saajatuhu wa ana hada ikhtasabahu calayha wa banaa calayha hada albinaa. Ninkii alwaaxa lahaa ayaa markhaati, laba markhaatiya keensaday, wuxuu caddeeyey alwaaxa isagu inuu leeyahay, ninkaana uu ka dhacay oo dhismahan uu ku dhisay. Masaladaas marka maxaad leedahay, Shaaficiyow? Qaala Shaaficiyu: aquulu lisaaxibi saajati, ninkii alwaaxa lahaa ayaa waxaan ku leeyahay, sulxi baan gelayaa marka hore, tardaa an ta'khuda qiimataha, oo niyu raalli ma ku taha qiimihii alwaaxa inaad qaadato, aad ka tanaasusho? Fain radiya, hadduu raalli noqdo, khayr, wa ilaa haddii kale, qalactu albinaa'a wa dafactu ilayhi saajatahu, dhismaha waa fujinaya, wuxuu doona qiimaha ahaadee, alwaaxiisi ninka waa siinaya, ilaa cayntiisii baa meesha taalla, qof iyo cayntiisa aragti baa ka dhaxaysa. Qaala Muxamed bnu Xasan: alaysa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam laa darara walaa diraara fi lislaam? Qofkan yani 4 kiilo dahab aad ka khasaarinayso soo darar ma aha? Qaala Shaaficiyu: waman darahu wahuwa dara nafsahu, wayaa dhibka u geystay? Isagaa isu geystay dhibka. Qaala Maxamed bnu Xasan: maa taqulu fii rajulin ikhtasaba min rajulin khaytan min ibraysa? Masaa'il kaloo yani la mid ah oo yani waa naqdi. Haddii labadii masalo ciladoodu maala isku mid ay taho, xukunkii adu aad kala duudo, naqdi bay noqonaysaa. Marka inuu naqdiyu doonaya, wuxuu yidhi: maa taquulu fii rajulin ikhtasaba min rajulin khaytan min ibraysa, nin nin kale ka dhacay dun xariir ka samaysan, fakhaata bihi batnahu, calooshoo dilaacsaneed buu ku tolay calooshiisa. Fa ahbata saaxibu lkhayti shaahidayni cadlayni, ninkii duntaas lahaa laba markhaati buu ku caddeeyey oo ku sugay ana haada ikhtasaba hada alkhayt, qofkan inuu ninkan ka dhacay duntan. Akunta tansicu alkhayta min batnihi, duntan ninka calooshiisa ma ka siibi lahayd oo caloosha maad ka soo ridi lahayd? Qaala Shaaficiyu: laa. Shaafici maya. Qaala Maxamed ibnu Xasan: qad tarakta qawlaka. Haddaba Xasan, qad tarakta qawlaka, qowlkaagi waad ka tagtay, yani waa tanaaquday. Faqaala asxaabuhu, Maxamed ibnu Xasan raggiisiina waxay yidhahdeen: qad tarakta qawlaka, waa lagaa gar leeyahay, naqdi baa kugu soo arooray. Faqultu: laa tacjaluu. Shaafici markuu yidhi waxbaa degdeginin, tartiibsada, saad moodaysaan maaha. Qaala Maxamed ibnu Xasan, masale kale wadana u keenay: famaa taqulu fii rajulin ikhtasaba min rajulin lawxan? Maxaad ka leedahay nin nin kale ka dhacay loox, yani alwaax, faadkhalahu fii safiinatin fii luji lbaxri, doon buu geliyey, doon baa lagu sameeyey, doontiina badda yani gunteeda, badda gudaheeda ayay ku jirtaa oo ay joogtaa. Fa ahbata saaxibu lawxi shaahidayni cadlayni, ninkii looxan lahaa, alwaaxan lahaa, laba markhaati buu ku cadaystay xaqiisii, baddii dhexdeedii baanu la joogaa.
Akunta tanzicu lawxa min asafiina? Loox yani alwaaxii ma ka siibi lahayd doonta? Doontii haddii alwaaxii laga siibana, yani way qaraqsamaysaa, way degaysaa iyadii wixii saarnaaba. Qaala Shaaficiyu: laa. Qaala Maxamed bnu Xasan: Allahu akbar, qad tarakta qawlaka. Qaala Shaaficiyu, Shaafici markaasna jawaabaya, waxaa yani lagu naqdiyo la rab buu ka jawaabaya. Yani labada masalo isku mid maahan buu leeyahy. Labada masalo manaadka xukunka keena way ku kala duwan yihiin, ama maanic baa jira. Laba manaadka isku mid ahaada asal ahaan, oo mid walba waa shay lasoo dhacay oo qofkii lahaa uu taagan yahay uuna cadaysto, markhaati uu keensaday, laakiin midna xaqiisa inuu qaato wax maanic sharcigu diidaya malaha, midna maanic sharciyaha jira. Qaala Shaaficiyu: ara'ayta low kaana alkhaytu khayta nafsihi araada an yanzicahu min batnihi wayaqtula nafsahu. Duntan qof kale haddaysan balahayn, isagaa lahaa, calooshiisuu ku tolay, hadda wuxuu rabaa caloosha inuu xariggii ka furo uu isdilo, caloosha inuu iska soo rido rabaa oo xarigga uu furo, isagaana lahaa xarigga. Amubaaxun lahu dalika am muxaramun caleyh? Arrintaas ma u bannaanta mase waa ka xaaraan? Qaala: bal muxaramun caleyh, may, waa ka xaaraan. Qaala Shaafici: afara'ayta low kaana lawxu lawxa nafsihi? Kaa doonta alwaaxa ku sameeyey haddii isagu uu leeyahaba, araada an yanzicahu fi lbaxri, badda dhexdeeda iyo isagoo ku jira doontii saaran buu rabaa alwaaxa hoose inuu ka fujiyo oo doontu ay la degto. Amubaaxun lahu dalika am muxaramun caleyh? Ma u bannaanta arrintaas mase waa ka xaaraan? Qaala Maxamed bnu Xasan: bal muxaramun caleyh, may, waa ka xaaraan. Qaala Shaaficiyu: afara'ayta saajata low kaanat saajata nafsihi araada an yanzicaha fayahdima albinaa'a calayha, amuxaramun caleyhi aw mubaaxun lahu? Ka waran alwaaxa isagoo hadduu yeelan lahaa dhismaha uu ku dhiso, uu rabo hadda inuu dumiyo dhismihii oo iyada uu soo bixiyo, dhismihii qaaliga ah inuu iska dumiyo uu soo bixiyo hadduu rabo, ma ka xaaraanba mase waa u xalaal? Qaala Maxamed bnu Xasan: bal mubaaxun lahu, waa u bannaanta. Qaala Shaafici: yarxamuka Allah, taqiisu mubaaxan bimuxaram, taqiisu shayan mubaaxan calaa shayin muxaram, yacni shay in hadda lasoo bixiyo ay xalaal taho, bannaan tahay, ayaad uga qiyaas qaadanaysaa shay in lasoo bixiyo asal ahaanba aysan bannaanayn. Marka taxriimka meeshaas waxa keenaya ma aha ninkan khaasibka in la xaq dhowraye, waa arrin kale wey, darar ka zaa'ida wey, waa hawl kaloo meesha jirta wey. Qaala Maxamed bnu Xasan: wa kayfa tasnacu bisaaxibi safiina? Midkaa doonta leh ee alwaaxa dhacay maxaad ka yeelaysa, maxaad ku samaynaysaa? Qaala Shaaficiy: aamuruhu an yaqruba ilaa aqrabi almaraasi, waxaan amrayaa inuu u soo dhowaado meelaha doomuhu ku soo xirtaan midda ugu dhow, allatii laa yahliku huwa fiiha wa asxaabu, isaga intii kaleo doonta saaran aysan ku halaagsamayn, xeebta waa inay yimaadaan. Wa aquulu lahu, markaas baan leeyahy: inzici lawxa fadfachu ilaa haada, soo fujiyo ninkii lahaasi, wa aslix anta safiinataka wadhab, adna doontaada hagaagso iska tag. Uma qaala Shaaficiy: maa taquulu fii rajulin min bani fulaanin? Masale kale u keen oo isna madhabkii Maxamed bn Xasan uu qabay raximahullah, alimaam Maxamed bn Xasan uu qabay, uu tusinayo isaga laftirkiisu ra'yigiisuna ku kala duwan yahay, oo yani xaq dhowrka aad leedahay laa darara walaa darara fi lislaam, ninkan yani hanti fara badan baa ka baxday kada iyo wixii la mid ah, inaysan mutarid ahayn, isaga laftirkiisu yani mutarid inuusan ku ahayn. Marka wuxuu leeyahay: maa taqulu fi rajuli min bani fulaan wadakara qowman ashraafan, nin ree hebelah oo qolo yani akhyaar ah, culummo ah, sharaf leh, la qiimeeyo. Iqtasaba rajulan min azinji calaa jaariya, nin zunuujta ka mida, zunuujtu dadka madmadoobay ahayn inta badan, ama addoommo ama yani dad carabta dhexdeeda qiimo kula ma ahayn. Marka dadka kuwa ugu liita nin ka mida ayuu addoon ka dhacay, isaguna wuxuu ka mid yahay ninkaas dadka kuwa ugu sharafta badan marka la fiiriyo qiimeynta bulshada. Fa awladaha casharatan, gabadhii addoonteeda uu soo dhacay, uu xoogga ku soo watay, 10 wiil buu ka dhalay. Kulluhum qad qara'u alqur'aana waqaduu bayna almuslimiina ashraafan, dhammaantood xufaad bay noqdeen, culumay noqdeen, ilaa dadkii qudaad kala xukunto ay noqdeen ashraaf ah. Cimaamadii duub weyn baa mid walba u xiran, waa 10 nin. Wa khatabuu cala almanaabir, manaabirtay ka khudbaynayaan. Markaas kadib baa wa ahbata saaxibu aljaariyati shaahidayni cadlayni ana hadihi aljaariyata lahu ghalabahu calayha wa awladaha alawlaada. Addoontan isagu inuu leeyahy laba markhaati buu u keensaday. Ninkan baa wuxuu yidhi iga dhacay, iga xoogay, ilmahan buuna ka dhalay. Bima kunta taxkumu, maxaad xukumi lahayd Maxamed ibnu Xasan oo haddii lagu keeno? Qaala aruddu aljaariyata calayhi, Addoontii horta ninkii ilaa baan u soo celinaya. Wa axkumu biawlaadihaa raqiiqan lahu, wiilashii ay dhashana waxaan xukminayaa addoommo inay u yihiin. Hadda waa 10kii ninoo qudaada ah ee manaabirta ka khudbaynaya, ragga sharafta le ah. Qaala Shaaficiy: maa laka lam taqul hada fi lkhashaba? Haddii darar aad ka cararayso, yani darar haddaadan ictibaarinayn, maxaad xukunkan oo kale khashabadii u xukumi weysay? Anshuduka Allah, allaan kugu dhaariyo weeyaan, ayatuhumaa acdamu dararan, labada masalo ama labada arrimood mideebaa dhib weyn? An qalacta saajata, inaad alwaaxa soo fujiso, ninkaasi lacag uu khasaaro, aw xakamta biwaladiha raqiiqan, iyo gabadhaas 10kii wiilo ay dhashay akhyaarta ee ummadda kale xukumaya, culummadeeda sharafta le ahaa, inaad addoommo ku xukuntay. Labadaas yaa darar weyn? Labadaas yaa dhib weyn? Marka waxaa shaki lahayn dee midaan baa dhib weyn. Taas waa maal yaroo laga sabri karo, laakiin 10 nin oo akhyaar ah sidaas ahaa addoommo in lagu xukumo saacadda. Fataraka Muxamed ibnu Xasan qowlahu warajaca ilaa qowli Shaaficiyi raximahum Allah. وفي هذه المناظرة من الآداب والفوائد تحرير القضية المختلف فيها بين المتناظرين. قضية اللي سوء خلاف سياسي في عن الله كلا تحريريه، تقدير المتناظرين لبعضهم البعض، سيدا شافعي شيخ يسوء احترامه ويكم وقتها يرحمك الله كذا يوحي لمد. في النهاية محمد الحسن قول كي شافعي قاطي إنصاف كي سيتو سينسا سو شافعينا بمنزلة أرضديسي كميدة، يعني بمنزلة من هو أرضديسي كميديا. السماحة في المناظرة مع قوة الحجة والإلزام، doodii in la fududeeyo oo kelimaadka la isticmaalayo ay fudud yihiin, iyadoo xujada iyo waxa la isku laaziman ay xoog badan yihiin. Waana sida nidaamkii salaf uu ahaa. Dowdad markaad u fiirsato xujadoodu waa qawi, laakiin tashaduq badan iyo is-ammaanid badan iyo war fara badan waxaas ma laha. Jawdatu tamthiili wataswiir, tusaalaynta iyo suura bixinta masalada inay aad jawda u leedahay. الرجوع للحق عند ظهوره. النموذج الرابع مناظرة إبراهيم عليه السلام لقومه، ودودي نبي الله إبراهيم وقوم كيسا لقلي كوي أصنام تعابدي، الواردة في سورة الأنبياء مع عرض الإمام الطوفي لها. Iyadoo alimaam Tuufi sida u soo bandhigay aan sheegayno kitaabkiisa Calamu Ljadal fi Cilmi Aljadal. Id qaala lahum nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi dadkiisii: maa haadihi tamaahiilu ay alajsaamu alatii antum laha caakifuuna ay mujtamicuuna calaa cibaadatiha? Waa maxay sanamyadan adinku aad ku aruursan tihiin caabudideeda, aad dul joogtaan? Wa huwa istifhaamu nahyin wa inkaar, ay laysat haadihi ahlan an tucbad, yani wuu ictiraadaya. Madhabkoodu waa in waxaasi ay ilaahyo yihiin oo la caabuday, isna wuxuu leeyahay ilaahye maaha, in la caabudana ma mudna. Fadacuuhaa, ka taga, wacbudu allaha khaaliqakum wa khaaliqaha. Faajaabuu bishubhati taqliid faqaaluu wajadnaa aabaa'ana laha caabidiin, aabbayaasheen baan helnoo soo gaarnay iyagoo caabuda, kuwa caabuda. Yacni waxay ula jeedaan walow lam takun ahlan lilcibaadati lama cabaduuha. Dadkaasi dad yani aabbayaasheenoo dad qiimaloo sharaf le bay ahaayeen, iyagaana caabudi jiray. Wax la caabuda haddaysan ahayn, aabbayaasheenni qiimaha badnaa maysan caabudi lahayn. Id itifaaqu ljami alghafiiri min alcuqalaa'i, ummad fara badan oo kuwa caqlila ah inay iswaafaqaan calaa tacaaqubi alasminati, waqtiyadii intaas ay isbedbedelayeen ay isku waafaqaan cala albaatili, wax baatila, mumtanicun caadatan. Marka waaxid iyo wadar yaa waalan bay xujaysanayaan. Aduu kaligaa baad meeshan soo taagantay, innaguna kulligeen aabbayaashii naga horreeyey kulligood, kuwii naga sii horreeyey kulligood saas bay ahayd. Faajaabahum bilqadxi fi dilaalati taqliid wa fii man qalladuuh, in daliil laga dhigto taqliidka ayuu duray, kuwa ay maaragtay taqliidayaanna waa duray. Biqowlihi laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaali mubiin, idinka iyo aabbayaashiina baadi cad baad ku sugnayd. Yaa idin yidhi xujati baadi cad baad ku sugnayd? Ay taqliidu laa yusaadimu albaraahiina alqawaatica cala tawxiid, taqliidku kama hor imaan karo, ma burin karo, ma hor istaagi karo xujooyinka waxgooyaha ee qadciga ah ee towxiidka tusinaya. Waitifaaqu ljami alghafiiri cala albaatili laysa mumtanican fi lcaada, ummad fara badan inay baatil isku waafaqaan wax mustaxiil ah caadatan ma caqlan mustaxiil ma tabcan, taa waa la isku waafaqsanya, laakiin xataa caadatan fi lwaaqic wax mustaxiil ah ma aha. Bal huwa baciidun bisharti istinaadihi ilaa xujatin, waa un xoogaa arrin la baciidsado oo.
Arrin la bixiso xogaa lala yaabo weeyaan markii weeye, laakiin waxay ku kulmeen ay daliil iyo xujo ku tiirsan tahay. Ama bimujaradihi falaa yamtanicu walaa yabcud. Ama mujarad itifaaqa ummad fara badan ay iswaafaqeen, xujo uu ku tiirsan iyadoo aysan jirin, baatil inuu ku dhisan yahay wax mustaxiilana maaha, wax baciidahu fogna maaha. Wailaa faqad lazima aabaa'akum tarku shirki, aabbayaashiin inay qaldanaayeenoo baadicad ay ku sugnaan waxaa ku tusinaya waxaa waajib ku ahay shirkiga inay iska daayaan, iqtidaa'an biaadama waljami alghafiiri bacdahu min almuwaxidiin. Abuuna Aadam iyo ummadihii faraha badnaayo ka dambeeyey, kaana bacda Aadama, kaana bayna Nuuxin wa Aadama casharatu quruun kulluhum cala tawxiid. Casharatu quruun, qarni walbana Allahu aclam, liannahu acmaartoodu way dheeraanaysa, alfa sana yumkin. Marka Nabiyullaahi Aadam iyo quruuntii faraha badnayd ee ka dambeysay towxiidka ku sugnaa maxay u raaci waayeen aabbayaashiin? Hadday iyagu dad badan yihiin oo badnaasho uu xujaya, kuwo kaloo iyaga ka badan bay khilaafeen, idan iyaga cala albaatil ah. Falamaa sadaqahum, sadaqahum baa noqon, falamaa sadaqahum, sadaqahum ma uusan u rumayn waxay sheegayeen, isagaa run u sheegay. Falamaa sadaqahum, markuu run u sheegay, fii maqaami nadar, fii maqaami alixtijaaj, taradaduu, iyagii baa labalabeeyey, ima fii sixati maa yadcuu ilayhi aw fii kownihi jaadan. Waxaa ishkaal ka galay, war wuxuu sheegayaa ma saxbaa, ma xujo saxbaha oo isaga laftirkiisu yani arrin uu ku qanacsan yahay miya, mase yani rubma kama ah wuxuu wuu idinla kaftamaya. Faqaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin? Warniyo ma xaq baad noo keentay mase waad iska ciyaaraysaa? Kuwa ay axaqun maa taquuluhu am tumaasixunaa wa talcabu macana, ma dhabba mase waa dhayel? Faajaaba biqowlihi bal rabukum rabu alsamaawaati waalardi aladii fatarahuna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin, ay lastu bilaacib bal jaadun fima aquulu shaahidun calaa sixatihi, yacni qof ay dhab ka taha wuxuu ku hadlayaan ahay oo ka markhaati kacay inay sax yihiin. Wa kaana haaulaai mucatilatan, qoladaas waxay ahayn qolo mucatila, yacni wuxuu la jeedaa wujuudullah aanba aaminsanay, wujuudullah iyo koonka inuu abuuray aanba aaminsanayn, dahriyin bay, laa yacrifuuna ilaahan ilaa awthaanahum, ilaah kale maba aysan aaminsanayn ilaa sanamyadooda maahan. Saas buu Tuufi hadda ku fasiray, laakiin markii taariikhda Nabiyullahi Ibraahim iyo qisooyinka ilaah uu ka sheega la fiiriyo, saas ma muuqato ee mushrikiin bay ahaayeen iyaga. Qoladii Nabiyullahi Ibraahim kasii horreeyey, Thamuud iyo maaragtay Caad iyo Nabiyullahi Nuux qoomkiisa oo kasii horreeyey, kulligood mushrikiintu saas bay ahaayeen. Kaanuu yacbuduuna Allah wa yacbuduuna hayrahu. ولذلك في سورة الزخرف نبي الله إبراهيم markuu qoomkiisa la hadlay, wajacalaha كلمة باقية في عقبه لعبة بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول من إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني. Culimadu waxay istithnaaga muttasil wey, munqatic maaha. Inanii baraa'u mima tacbuduun, waxaad caabudaan oo dhan baan beri ka ahay, ila aladii fataranii, rabbigii abuuray maahan. Yani hum kaanuu yacbuduuna Allaha wayacbuduuna hayrahu. Marka wuxuu dhammaan waxaad caabudaysaan beri baan ka ahay ilaa Allah maahan. Id lam yakunu mucatila. فدلهم على وجود الإله الحق بوجود السماوات والأرض استدلالا بالآثر على المؤثر، وانقطعت المناظرة في هذا المجلس. Doodii halkan bay ku dhamaatay. Inta badan de Qur-aanku yani rububiyada marka la sheego waxaa loo daliishadaa waa uluhiyadii wey. Bal rabbukum rabu samaawaati waalardi aladii fatarahuna, Rabbiga idin abuuray kaas wey oo idinku leh inaad caabudaan. Maaha rububiyada asal in loo taqriirinayo, laakiin waxaa loo taqriirinaya waa xaqa ka dhalanaya, muqtadaha ka dhalanaya uluhiyada wey. Almuhim, doodaas halkaas bay ku dhammaatay. Uma qaala fii nafsihi, isagaa isla hadlay Nabiyullahi Ibraahim, wuxuu yidhi: watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Wa kaana lahum ciidun yajtamicuuna ilayhi, ciid ay iidaan, meel yani ciida ciid ah oo isugu tagaan baa jirtay. Fatakhalafa can ciidihim liyaksira asnaam, isagu waa ka haray goobtii la isugu imaanaya, ma tegin, asnaamtoodu inuu burburiyu doonay. Fajacalahum judaadan qitacan, cadcad buu ka dhigay, ilaa sanaman kabiiran lahum falam yaksiruu, isaga ma jebin. Wacallaqa alqaduuma, godintiina wuxuu suray, fii cunuqi dalika sanam, sanamkaas ayuu dheega garabka u suray. Falamaa rajacuu wara'uu maa xalla biasnaamihim qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Dhaalimiintuu ka mid maxay dulmi uu sifeeyeen? Ay wadaca alihaanata waaladaa gayra mawdiciha calaa zacmihim. Dulmiguna waa wadcu shay fii gayri mawdicihi.
Yani qof dhaalima wey qofka sidaa yeelay, lianna alaalihata tastaxiqu alikraama lalihaana. Qaaluu yacni bacduhum libacdin, qaarkood baa qaar kale waxay ku yidhaahdeen: samicnaa fatan yadkuruhum, yacni alasnaama, yuqaalu lahu Ibraahim, ay yadumuha wayaciibuhaa wayanha annaasa canha, wax ka sheegaya dadka u diidaya, iska daaya leh. Fakhaliiqun annahu aladii facala biha hada, isagaa mudan inuu yahay midka waxaan ku sameeyey, maadaama uu mucaaradsanaa. Walaysa almuraadu min dalika annahum samicuuhu yaquulu watallahi laakiidanna asnaamakum, taa ma aysan maqlin, fii nafsii buu ku yidhi, liannahum low samicuu dalika minhu laxtarasuu calayha minhu, way ku xisaabsan lahayn, yani markhaati bay ugu furi lahayn. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni nnaasi, ay daahiran baynahum, lacalahum yashhaduuna, ay maa yajri mina wa minhu, waxna dhex maraha dadkuwa daawadeen, aw lacala cinda axadin minhum cilman min amrihi fayashhada bihi calayhi faatow bihi. Ama markii la keeno qof baa laga yaaba inuu arkay ciddii burburinayso, uu ka markhaati fure. Waa la keenay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, su-aalihii baa bilowday, maxkamadayntii: a anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada, yacni sanama alkabiira, wa hada alqaduumu mucallaqan fii cunuqihi amaaratun calaa annahu facalahu. Waatanaa gudintii faaskii isaga maaragtay garabka ku sita, oo waxay xujo u tahay isagu inuu sameeye falka. Wainamaa kasara alasnaama sigaara ghayrata minhu an yucbada macahu gayruhu, kuwii yaryaraa wuxuu u jejebiyey, wuxuu ka hinaasoo ka masayrayay, ka qiiroonayay waxaa yararkaa in la caabudo isaga keligii in la caabudu doonaya. Wain kuntum laa tusadiquuni, haddaadna i rumaysanayna, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, asnaamta weydiiya bal warsada hadday hadlayaan. Wa kaana lahu fii dalika calayhim ilzaamaan, laba xujaa marka meesha ugu jirta Nabiyullahi Ibraahim. Axaduhuma ana hada sanama kamaa yaqaaru min cibaadati gayrihi macahu, kadalika Allahu caza wajal laa yarda an yucbada macahu gayruhu. Midkaani siduu kuwa yaryar u diidan yahay ayaa Rabbulcaalamiina waxa yarar oo dhan aad haysaan uu diidan yahay. Ta waa xujo. Tan marka waxay tusinaysaa inaysan mucatila ahayn, yani Rabbulcaalamiin way aaminsan yihin, weliba in waxa o dhan ka weyn bay aaminsan yihin. الثاني ما صرح به بعد من توبيخهم على عبادة ما لا ينطق ولا يضر ولا ينفع ولا عن نفسه يدفع. Waxaan dhib iyo dheef bay isu hayn, adinka waxba idinma keeni kare, maxaad ku caabudaysaan? Farajacuu ilaa anfusihim, ay tadabbaruu maa nabahahum calayhi Ibraahim, macnaha uu Nabiyullah Ibraahim ku baraarujiyey bay u fiirsadeen, naftoodii dib ugu laabteen oo la xisaabtameen, xoga caqli markaa ku hadleenoo faqaaluu ay bacduhum libacdin inakum antum daalimuun, walle adinkaa daalimiina, xaythu tacbuduuna maa haadihi sifatuhu min alciyi waalcajzi, waxaad caabudaysaan waxaan sidaa ay tilmaantiisato min alciyi aan hadli karin iyo walcajzi awood darro, wax hadli karana maaha, wax isdifaaci karana maaha, sideed ku caabudaysaan? Uma nukisuu calaa ru'uusihim, rajacuu ilaa cinaadihim waalzamuuhu. Nabiyullahi Ibrahim waxay ku laazimiyeen inuu iyaga ka dalbaday takliifa maa laa yutaaq, inuu ku kalifay waxaan la awoodin, ay anta axaltana biljawaabi wasu'aali calaa jamaadin laa yantiqu wadalika muxaal. Waxaad nagu wareejisay inaan wax su'aalno oo jawaab aan ka raadino jamaad aan hadlayn, taasna waa mustaxiil, lianna nutqa shartuhu alxayaatu waalcaqlu, faqad kallaftanaa maa laa yutaaq, waxaad noo dirtay waxaan suurtagelin aan la awoodi karin. Fatamat liibraahiima alxujatu calayhim, wa qaala wuxuu ku yidhi: afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shayan walaa yadurukum, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Ay ana lam ukalifkum muxaalan, waxaan wax mustaxiila idinkuma kalifin oo idinma dirin, bal alzamtukum almuxaala, ee waxaan idinku laazimiyey waxaad samaynaysaan muxaal inuu ku jiro, waxaad aaminsan tihiin waa wax mustaxiil ah oo caqli aan ansaxayn. Wa huwa cibaadatukum caajizan cayiyan, wax aan awood lahayn oo hadal aan lahayn inaad caabudaysaan. Falama inqatacuu can iljidaali, doodii markay ka go'een, yani laga guulaysto, inqitaacuu dhacay, rajacuu ila aldulmi waalcinaadi faqaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum, farada Allahu caza wajala kaydahum bima dukira. Ilahay baa markaa badbaadiyay Nabiyullahi Ibrahim sida macruufa. وفي هذه المناظرة من الآداب والفوائد مراعاة التدرج في عرض الحجج، مراعاة التدرج في عرض الحجج. Culamadu markay ka hadlay asaaliib dacwa, kitaabka mathala usuul dacwa lisheekh Cabdilkariim Zaydaan, asaaliibu dacwa marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa markii arrin la rabo in la taqriiriyo, ma waxaa lagu bilaabaa aqwa alxujaj mase waxaa lagu bilaabaa adcaf alxujaj? Yani aqwa maa cindak miyaad ku bilaabaysaa fayakuunu maa bacdaha taabican, mase aladcaf thuma Ma huwa aqwa min dalika, thuma ma huwa aqwa, ilaa midka ugu xooga badan ugu dambeyn aad sheegto. Halkan yani waxaad ka fahmaysaa muraacaatu tadaruj markuu yidhi, yani ila alaclaa baa loo soconaya, midba midkuu ka sahlay baa lagu bilaabaya, laakiin mowqifkay u laabanaysa. Dadka marar badan waxaa laga yaabaa midka daciifka haddii lagu bilaabo kuwa dambe inaysanba ku ta'amulin oo kii daciifkaa hore ay ku dheganaadaan. Istidraaju almunaadiri biisticmaali alxujaji walbaraahiini xataa yusalima aw yacjiza. Istidraaj yani in goobta lasoo geliyo, in goobta lasoo geliyo munaadirka oo lasoo jiido, xujooyinkii baraahinta isticmaalku midba mid marka ay usii dhiibto oo lagu ilzaamiyo, mid hadduu qoro mid kale aad uga sii gudubto ilaa xaqi uu ka salimo ama uu awoodi waayo jawaab. Cadamu almudaahanati fi cardi alxaqaa'iqi wa cadamu almusaamaxati fiiha. Mudaahana inaysi mudaahana iyo mudaaraad waad garanaysaa farqu leeyahay. Mudaahanadu waa qofka xoga in loo mujaamaleeyo iyadoo nooc min atanaasuli can alxaqi ula socdo, xaqii ka tegidiisii qof in lagu xurmeeyo. Marka mudaahana inaan la samayn ee xaqaa'iqda lasoo bandhigo. Wa cadamu almusaamaxati fiiha khaasatan maca cinaadi almunaadiri wa israarihi calaa ikhfaa'iha. التيقظ لشبهات المناظر مع عدم التسليم بها بل نقضها وبيان فسادها. In lagu baraarugsan yahay shubahaadka uu keenayo munaadirku oo markaa laga jawaabo. Isticmaalu aladilati alwaadixati walaqyisati alqariibati lifahmi almunaadiri wa thaqaafatihi wa curfihi. In la isticmaalo adilada iyo qiyaasyada u dhow qofkan fahamkiisa iyo maaragtay dhaqankiisa iyo curfigiisa. الصبر على المناظر واستعمال الحلم معه رغم إيذائه ومعاندته واستعلائه وجهله. وهذه سيرة الأنبياء oo dhan baaba sida ah, سيرة الأنبياء oo dhan baa sida sanawaad fara badan bay ummad la joogaan, ummad mucaanidiin ah oo yani jahligu uu maaragtay hogaamiyo oo isticlaa iyo takabur uu ku jiro oo nabiga intii raacdaba yasaya bay intaasoo sano maaragtay la joogaan, khayrkay u sheegayaan, xumaanta ay ka reebayaan. صاحب الحجة يكتفي بها، أما العاجز فلا تكفيه حتى يضم إليها القوة والإيذاء. Qofkii xujo haystaa iyadoo ku kaaftoomay, xujada ku filan, iyada xujo ku filan, awood iyada ugu filan. Amaa qofkii xujo hadduusan haysan, cajzi fikriya buu dareemayaa, quwadii badanigeed buu markaa ku kabaya. Xariquuhu wansuru aalihatakum weye, haakada gaalada dhan saas bay ahaayeen. Ambiyadu markay la doodaan oo xujada ka badiyaan, hala dilo iyo hala maaragtay hala dhibaatayo, saas bay dhihi jireen. Darsiga halkaas buu noogu dhammaaday, kitaabkuna halkaas buu ku egyahay. Allah subxaana wa tacaala intii qortay oo soo diyaariso hagaajisay ajar ha ka siiyo, inagana Ilaah nagu anfaco. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.